Warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal iyo kuwa ka howlgala gobolka Togdheer oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay guud ahaanba kasoo horjeesteen islamarkaana qaadaceen shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta ka furmay gudaha magaalada Hargeysa. Warbaahintan kala duwan ee kulanka isugu timid ayaa sidoo kalena waxay eeda usoo jeediyeen gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxayna yidhaahdeen:
Kolley waxaa isku yimid ad arkaysaa waa warbaahintii gobolka Awdal iyo Togdheer, wax kalena looguskuma iman. Waxa laga hadlayay waa shirweynaha ka socda magaalada Hargeysa ay iskugu yimaadeen warbaahinta ka howlgasha Hargeysa oo keliya, laguna sheegay inuu yahay shirweynihii lixaad ee Solja. Runtii dee Solja ma aha inta ka howlgasho keliya Hargeysa, balse maanta waxay noo sheegeen inuu yahay shirkaasi mid xaaraan ah, iskuguna yimaadeen intoodii ka howlgalaysay magaalada Hargeysa. Mana taageersanin, namana matalaan, waana mid ku kooban iyaga oo keliya. Soljana ma aha mid matasha warbaahinta Somaliland oo dhan. Waana qaadacnay shirkaas, waana mid xaaraan ah, la doonayana in lagu kala jebiyo warbaahinta kala duwan ee Somaliland.
Waxaan leenahay Xuuto college-kaas wuxuu ku gooban yahay inta Hargeysa joogta ama soo noqotaya ama guddoomiye noqonina. Waxaan kulana kulankaa ma aaminsanin, mana aamini doono. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxdaad soo magacaabatay, wasiirka xilka ku cusub ee dhex fadhiisanaya kulanada, waxaan leenahay horta u fiirso intaanad falinba. Dadku idhahdaan ka fiirso waxaad falaysid, meeshaad tegaysid ka fiirso, halkaad galaysid ka fiirso. Kulanku waa kulan laysku haysto. Saaka warbaahintu saad arkaysan way ka hor hadleen, way qaadaceen. Inta de wuxuuta gacanta ku samaystuu rimsaday ee inuu guddoomiye u noqdo uu doonayo ee lacagta dee mashaariicda la cunaysa. Intaana waxaan leenahay waa riyaanan lagu kala dilin warbaahinta.
Halkaa Xuuta wuxuu ku xaraystay 60 inanoo yaryar oo ku sheegay wariyayaal. Warbaahintii oo dhan waan wada hadalnay, warbaahintii gobolladoo dhan, hadday tahay Ceerigaabo, Burco, ool warbaahintii caadiga ahayd ee ururka ka tirsanayd. Waxaan ku ballansannahay shirweyne xalaala inaan iskugu nimaadno. Waxaan xukuumadda iyo hay-adaha maalgelinaya shirka aan ugu baaqaynaa inay warbaahinta Somaliland ay dhex u noqdaan oo aanay qayb keliya aanay garab saarin.
Shirka Ambasador ka socda magaalada Hargeysa ee maanta shirweynihii lixaad loogu magacdaray waa mid xaaraana oo aanay saxaafadda Somaliland oo dhan ku midaysnayn. Waa mid ay ku midaysan yihiin saxaafadda Hargeysa oo xaqiiq ah oo dhab ah. Weriye Burco ka socda, mid Ceerigaabo ka socda, mid Berbera ka socda, mid ka socda Sool, midnaba kuma jiraan, iyo mid Awdal ka socdaba. Ninka Xuuta la yidhaahdo xuurta ayuu ku haystaa ururka Solja, wuxuuna doonayaa inuu weli sii xajisto. Xaaraan baa lagu doortay, mar labaadna xaaraan baa lagu doorana Xuutoy.
Aniga magacaygu yaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, ahna kamaramaanka guud ee gobolada galbeedka, ahna guddoomiyaha naafada caashaqa. Waxaan horta aad u odhan lahaa: kow, cadaaladda ha la ilaaliyo. Cadaaladdan ka hadlilaanu, cadaaladdan ku xoojinayaa saaxiibaday, cadaaladda ha la ilaaliyo, suxufiyiinta mid ha loo noqdo.
Xuuta saaka markuu ka hadlayay shirweynaha waxa uu sheegay in saxaafadda Somaliland inta u diiwaan gashan isaga ay tahay Solja ka diiwaan gashan 516, 106 hablood iyo 408 wiil. Shirkaasina waxaa ka soo qayb galay tiro 100 qof aan dhammaystirnayn. Waa ayaan darro in magaca suxufiyiinta Somaliland ee gobollada Togdheer, Saaxil, Awdal, Sool, Sanaaga iyo meel kasta Hargeysa marka laga reebo magacooda ay ku qudhaabtaan. Annagu waxaanu leenahay waxay ahayd shirkii saxaafadda ee Hargeysa ka shaqaysa. Ma aaminsanin gobol kale ku jiro. Meel kasta iyo gobol kastana sidaasaa looga hadlaya, looga sheegaya inaanay xubin ka ahayn kana sii shaqayn doono Solja.
Si kastaba ahaatee, tan iyo maalintii lagu dhawaaqay inuu qabsoomayo shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxay warbaahinta Somaliland siyaabo kala duwan uga soo horjeedeen kulankaasi. War Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays, TV-ga caalamiga ee Bulsho.